Kama jawaabno annagu SSC iyo kama jawaabno Sool, Sanaag, Cayn. Intay Somaliland ka mid noqon lahayd ha dunto. Haddii Somaliland xaakimkeeda la dilayo oo askarigeeda la dilayo oo xogeyaheedii la dilayo oo agaasimaheedii la dilayo, ma waxay Soomaaliya aynu odhan karnaa Somaliland baa officerskeeda laynaysa? Jawaabta saxa ah waa taa, waa maya weeye. Anigu ninka hadda idinla hadlaya ina raagaa, intaan deganahay waan garanayaa Sool, intaan Sanaag deganahayna waan garanaya, intaan Cayn ka deganahayna waan garanaya. Dadka laynaya waa dad diidan inay Somaliland iyo dadka reer Sool ay walaaltinimadooda sii kobacdo, qaranka Somalilandna dhismo. Waxaad maagaysaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa Xasan Shiikh iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa ood fidno ka dhex abuuraysaa Laascaanood oo Muuse Bixi baad maagaysaa. War waxaan dadka gumaadaya ee laga baqay ee la wada qarinayo, mas-uuliyaddeeda guud Somaliland ma qaadi karto keligeeda. Anigu waxaan ahaa ciyaartooyga basketballka Soomaaliya. Isaga waxay isku mid ahaayeen oo isku lod ahaayeen oo isku uu ka sii magac dheeraa Jaamac Karaacin. Jaamac Karaacin maanta Caynaba iyo Waridaad iyo Burco, meel walba oo dalkiisa ka mid ah wuxuu ku leeyahay institutionno iyo development. Cabdi waa saqiiray haddaan sidiisa u dhigay hadalka. Faarax Macalin, cid madax ah oo geeska ah, geeskeennaba, geeska Soomaalidu ay joogtaba, oo uu ogol yahay xaquuq madaxtinimo ma jirto. Waxaa kaa qaylinaya kuwii deegaanka constituencyga isku ahaydeen ee haybta aa wadaagteen. Ma keligaaba aqoon-yahan ah? I don't believe that you have a right to attack everyone. I don't believe that you are the only person who educate.
Maareeyaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Mudane Maxamuud Raage Ibraahim, oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ah Heesahan, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamuud Raage Ibraahim ayaa fariimo kulul u diray siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka hadlayey dilalkii iyo sidoo kale dhaawacyadii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey maareeya Maxamuud Raage Ibraahim waxyaabaha ay Somaliland ka qabatay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool intii ay gacanta ku haysay maamulkeeda.
Shaqaaqadii ka soo korodhay gobolka Sool inaan kelmado kooban ka idhaahdo. Runtii arrinkaa waxaa ka hadlay oo si wanaagsan uga hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wixii warbixin ah ee ku saabsan dhibaatooyinkii iyo dilalkii ka dhacay intii uu ka bixiyey baan ku daysanaya. Waxaan ka hadlayaa baadhid yaroo aanu samaynay aniga rag kaleeto ayay egmadeen muddadii gobolkaa Sool uu ka tirsanaa ama ay ka mid ahaayeen xukuumadda dowladda Somaliland. Dadka xukuumadda iyo dadkeeduba ma waxtar bay u ahaayeen mise dhibaato ayay ku hayeen baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa muhiim ah markaad ku nooshahay qurbaha ama America ama Canada ama Yurub ama gobollo kaloo Afrika aad degan tahay eed qadiyaddan halkan ka dhacaysa aad ka hadlayso, waxaa fiican inaad xog buuxda aada u hayso. Ummad muslimiina baynu nahay. Dadka muslimkana waxay ku dhaqan yihiin ama isku xukumaan ama u eegaan qadiyadaha sida ay islaamnimadu u bannaan tahay inaad wixii markhaati itus iyo taabsiyo u hayso. Xukuumadihii iska dambeeyey Laascaanood waxay si intii hore marna on and off bay ahayd, waxay si toosa ugu soo wareegatay xukunka Somaliland ay si bulsho iyo dad iyo dowladnimada la isla qaatay waxay 2007. Anigu waxaan ka hadlayaa, inkastoon labadii xukuumadoodba ku jiray, 2018 baan ka soo bilaabaya developmentigii ka qabsoomay deegaanka oo ah data lasoo wada eegi karaa. Xukuumaddan hadda jirta ee uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay xukunka la wareegtay 2017. Mashaariicda loogu talagalay gobolka Sool ee gobollada bari la yidhaahdo badanaaba waxay xukuumaduhu isaga dambeeyey ay siin jireen 2 percentage iyagoo u gaara. 2 percentage-ka 2018 waxaanu soo helnay oon ka soo helnay xarumaha dowladda in ay ka hirgeleen gobolka Sool mashaariicdan soo socota. Waa 2018 qura.
In la qoday ceel biyood Kulaal iyo Faqafuliyo laga qoday, in regional headquarter ee Taleex la sameeyey, in police station laga sameeyey Taleex, in district office badan laga dhisay Taleex, in Minister of Finance office laga dhisay Taleex, in police station weyn laga dhisay magaalada la yidhahdo Laascaanood. 2019 intaas keliya kuma. 2019 waxaa la hormariyey dhismaha xafiiska gobolka Xayeysiimo oo Taleex ah, dhismaha xarunta dabdamiska Laascaanood, construction Taleex water dam baa la sameeyey, waa 2019. Laascaanood secondary school baa la dhisay, master plan of Laascaanood baa la hagaajiyey, road maintenance between tuulada loo yaqaan Samakaab iyo Ari Caddeeyaa la sameeyey Sool ah, MCH yaa laga dhisay magaalada loo yaqaano, construction laga sameeyey Qoryoole. Mashaariicda noocaasa labada mid walba lacag 500 oo milyan, 500,000 ka badan oo 700,000 ah ayay labadaas sano keliya la geliyey. Government budgetkan ka hadlaya weli. 2020 waxaa laga dhisay technical school baa laga dhisay Ari Caddeeye, extension Laascaanood primary school and secondary school baa Laascaanood laga sameeyey, completing Laascaanood stadiumkii, garoonkii kubaddaa la dhisay, waste dumping pit baa laga sameeyey Laascaanood. Waxaa la sameeyey Xargega road baa wadooyinkeedaa la dhisay magaalada Xargega la yidhaahdo. Waxaa la sameeyey district commission officekii baa la sameeyey oo Yagoori ah. Waxaa la dhisay police stationkii Yagoori. 2021 waxaa laga dhisay secondary school baa laga dhisay Sarmaanyo. Waxaa laga dhisay rug caafimaad baa laga dhisay iyo muxuu ahaa, coast hospital baa laga dhisay, boarding school baa laga sameeyey Laascaanood. Waxaa laga sameeyey Kalabaydh waddaa laga sameeyey. Waxaa la sameeyey district commission office oo Sarmaanya. Waxaa la sameeyey police station oo Sarmaanya. 2022 waxaa la dhisay water dam oo laga dhisay Widhwidh. Waxaa la dhisay school, primary school Xuduna. Waxaa la dhisay Laascaanood University la dhamaystiray, hore unu dhisnayd. MCH baa laga sameeyey Caynaba oo ka tirsan Sool. Kalabaydhka ayaa laga sameeyey wadooyin. Waxaa la sameeyey run coast hospitalkii baa la kordhiyey oo Laascaanood ah. Development programmeskaas ka Sool galay shantaas sano, from 2018 to 2022, waxaa la qiyaasayaa inay ka badnayd lacag ku dhow 4 milyan ka badan, ilaa 5 milyan ku dhowaada ayaa la qiyaasaya. Warbixintaa yar waa inaan anigu soo ururiyey, in detail baana loo soo saari doonaa waxyeelooyinka ka dhacay wax gobolka Sool. Haddaan la isyeeliyeelayn ama aan la isdafiraynin ama sheekadu buus iyo buus aanay ahayn, dadka ugu badan ee lagu laayay waa dadkii officerskii Somaliland u shaqaynayay. Hadday sidaa tahay, caqliga bini aadmiga iyo islaamnimada toonna kuma qurxana in la yidhaahdo Somaliland baa waxyeeleynaysay. Haddii Somaliland xaakimkeeda la dilayo oo askarigeeda la dilayo oo xogeyaheedii la dilayo oo agaasimaheedii la dilayo, ma waxay Soomaaliya aynu odhan karnaa Somaliland baa officerskeeda laynaysa? Jawaabta saxa ah waa taa, waa maya weeye. Dadka laynaya waa dad diidan inay Somaliland iyo dadka reer Sool ay walaaltinimadooda sii kobacdo, qaranka Somalilandna dhismo. Waana ajandaha laga lahaa in Laascaanood ay shaqaaqadan ka dhacdo. Madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay inta loo hayo xadhig, inta la soo qabtay iyo inta baxsatay iyo inta dhiman, si fiican buu uga hadlay isaga. Intaasaynu ku daysanaynaa. Waxaan aad ula yaabanahay saddex masalo. Masalo waxa weeye doorka culummada. Qaar badan oo hadlayoo leh culummada reer waqooyiga, culummada reer Somaliland baan maqlayay. War waxaan dadka gumaadaya ee laga baqay ee la wada qarinayo, mas-uuliyaddeeda guud Somaliland ma qaadi karto keligeeda. In laga wada shaqeeyo oo collective responsibility looga shaqeeyo oo loo wada qabtaa bay ahayd. Wixii laga qaban karna waa laga qabtay. Waxaa jira niman dabadda ka hadlay oo qiimo badnaa oo in badan badan hadlayey oo aan loo jawaabin. Waxaa ka mid ah ninka noogu qiimo badnaa Somaliland ee orodyahankii Soomaaliyeed, Cabdi Bile Cabdi, oo maalin loo shir ka hadlayay. Cabdi Bile muddadiisa ugu badneed qurbuhu ku qaatay, 40 sano ku dhowaad. Gobolka Sool buu u dhashay, anna deegaankaasuun baan ku dhowahay. Isaga waxay isku mid ahaayeen oo ay anigu waxaan ahaa ciyaartooy basketballka Soomaaliya. Isaga waxay isku mid ahaayeen oo isku lood ahaayeen oo isku uu kasii magac dheeraa Jaamac Karaacin. Jaamac Karaacin maanta Caynaba iyo Waridaad Iyo Burco, meel walba oo dalkiisa ka mid ah wuxuu ku leeyahay institutionno iyo development. Cabdi muunad buu noqday, muunad buu noqday. Maantana waxay si qaran inuu hadlo, dadka nabadooda uu ka hadlo, ee inuu eedayn dadkii dadka u shaqaynaya u soo jeediyo may ahayn. Cabdi waa saqiiray haddaan sidiisa u dhiga hadalka. Waxaa kaloo jira aqoon-yahan weyn, anigu waan dhowraya, aqoon-yahan baan odhanayaa, laakiin cillad buu leeyahay. Waa ninka Faarax Macalin la yidhahda. Faarax Macalin cid madax ah oo geeska ah, geeskeennaba, geeska Soomaalidu ay joogtaba, oo uu ogol yahay xaquuq madaxtinimo ma jirto. Keligiiba isla quman. Waa dhaqanka arrogantiga loo yaqaano. Arrogantigu waxa weeye wax short termka wax ku tara oo aad isla weynaato oo aad qab yeelato oo dadka wada aad tiraahdo waxay yihiin ma jiraan, laakiin long termka ummaddu way ku baranaysaa. Faaraxow walaal, waxaa kaa qaylinaya kuwii deegaanka constituencyga isku ahaydeen ee haybta aa wadaagteen. Shir jaraa'id bay kaa qabteen maalin dhaweyd. Waxaad maagaysaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa Xasan Shiikh iyo dowladdiisa, waxaad maagaysaa ood fidno ka dhex abuuraysaa Laascaanood oo Muuse Bixi baad maagaysaa. Ma keligaaba aqoon-yahan ah? Ma keligaabaa wax bartay? I don't believe that you have a right to attack everyone. I don't believe that you are the only person who educated. Waa wax adigu assumption adigu qaadatay ee arrogant dhaqanka ah. Hogaamiyaha iyo siyaasiga waxaa laga rabaa inuu humble noqdo. Humblenimada waxaa ku caanbaxay oo ku caanbaxay, aanan dhihin lagu yaqaanay, dhammaan ummaddii Islaamka soo xukumi jirto o dhan. Rasuulkeennaa humble ahaa, Cumar bin Khadaab baa humble ahaa, Cumar bin Casiis baa humble ahaa. Qofku inuu kibir sameeye maahan. Bal waxaan ku weydiinayaa, dadku indhay leeyihiin oo caqlay leeyihiin, way garanayaan dhaqankaagane. Bal adigu qiimeyn dhaba isku sameeyo, yaa saaxiib tihiin? Anigu kelmaddii ina Ilay ku yidhi ku odhan maayo. Anigu runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa geeskan ee Somaliland ah, dowladda Somaliland iyo geeskan beelaha reer Laascaanood ee reer Sool iyo beelahan kale way wada dhasheen. Ilaahay baana gartay inaan meel ku wada noolaano. Alle subxaana wa tacaala baa gobolkan inagu wada beeray, kala maarmi mayno. Annaga xub iyo wanaag baanu idiin haynaa haddaanu nahay Somaliland, inaad Somaliland dartiin baanu idiin haynaa. Waxaanu idiin haynaa inaynu wax wada leenahay. Sidan loo kala qobqobayo ee la leeyahay halkaa hebel baa leh, halkaa hebel baa leh, kama jawaabno annagu. SSC iyo kama jawaabno, Sool, Sanaag, Cayn. Anigu ninka hadda idinla hadlaya ina Raagaa, intaan deganahay waan garanayaa Sool, intaan Sanaag deganahayna waan garanaya, intaan Cayn ka deganahayna waan garanaya. Isuma faano, waa wax waaqica oo yaalla. Waa wada dhalanay. Intaan deganahayna adaa ila leh, ku riixi maayo, ku durkin maayo. Ilaahay dartii baanu idin jecelno, wanaag baanu idin haynaa. Waxaanu aaminsannahay man aamana biallahi walyowm alaakhir falyakrim jaaruhu, inaanu jaarnimada karaamayno. Wada dhalashaduna way noo dheer tahay. Xaashaa lilah, nalama saarayo dilalkii halkaa ka dhacayay qorshaysnaa ee anti Somaliland hadda soo galay Laascaanood ay wadeen. Xaashaa lilah, nalama saarayo. Ogaada, runi run bay tegi, dhiig ma qarsoomo, dhiig ma qarsoomo. Ilaahay baa fashilaya. Doorka culummadu ay leedahay ee xalaasha ha qaataan, oo weli culummada reer Somaliland oo dhoon ha qaataan. Weli waxaa afka laga dhowrayaa inay dilalku dilal qorshaysan oo Somaliland diid ay wadeen baa afka laga dhowraya. Midho nimaan lahayn, miro nimaan cunin ma qabtaan. Xaqiiqda dhabtaa laga sheego. Waxaan aaminsanahay, waan kusoo gabagabaynayaa, nin walba ha hadlo. Innahu yaclamu jahra wamaa yakfa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay wixii bannaanka yaal iyo wixii la qarinayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaa: war ninkii Ilaahay ka baqayo oo aakhiradaada ilaasho, nabad kaga tali, wada noolaasho kala tali. Isla xisaabtanka waa la ogolyahay. Kaba soo qaad haddaan mid ku noqdo ragga qabo fikir kale, Somaliland ma jirayso, Soomaaliyaa loo celinayaa. Dee waynu u celinay 1960gii baynu doonnay, innagaa doonnay, waynu kaxaynay, waynu geynay. Dhaxal baa ka soo baxay. Dhaxalkii muxuu noqday? Waydinka garanaye.
Ha la doodo oo aqoon-yahanku hay isu yimaadaan oo ha la wada hadlo, waa arrin fiican, laakiin ha la badbaadiyey dhiigga ummadda, yaan la daadanin. Waxaan wixii Ilaahay xarimay ha laga dhowraanaado. Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay hoo buuqdhayo, inta dulmiga wadda Ilaahay haynaga qabto. Waxaynu ka wada duulaynaa man qatala nafsan mutacamidan fajazaau jahannama qaalidiina fiiha, inaan dadka muslimiinta la layn oo aan la dhibaateyn baynu ka wada duulaynaa. Ha la wada hadlo, ha la isdhegaysto, laakiin qurba joogow, war dhibaataha ka talina. Qurba joogow, war ninka gurigiisa uu yahay Minnesota ama Copenhagen ama London ee dumarkiisu ay cusbitaallada ugu dhalayaan, ee iskuullada carruurtiisu u dhigayaan, Sool way dhisantaye, maxaa duminteeda aad ka faa'iidaysaa? Qaar baa waxay ku doodayaan inta Somaliland ay ka mid noqon lahayd dhulka ha lala simo. War fikirkaas ma sax ba? Ha la laayo ubadka, dhulka ha galaan. Nin baan aada ugu nasteexay maalin dhaweyd, aan kusoo gabagabaynay, waxaan ku yidhi: war walaalow, meeshaasi shanta lixda gobol ee Somaliland waa meesha ugu horumarsan xagga caafimaadka, 20 kilomitr bay MCHada isu jiraan. Wuxuu igu yidhi: waxaa uma jeednaa annagu intay Somaliland ka mid noqon lahayd ha dunto. War saas sax maaha, fikir islaamiya ma ahan, fikir saliima ma ahan, fikir ummaddu ay qaadan karta ma ahan.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.